إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكن من الفتن والضلالات. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, horraysiyo dambaysaba mahadoo dhani u sugnaatay, mudanayna inuu mahadnaqno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaynu isugu nimi kelmad isxasuusin iyo waano ah iyo baraarujin ah oo ku saabsan atharu alcibaadati fii xayaati almuslim, raadadka ama raadka wanaagsan ee cibaadadu ay ku leedahay nolosha qofka muslimka ah, rag iyo dumarba. Waxa macruuf ah nolosha ina bani aadan maro waa laba nololood un, laba nololood baa u weyn, nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiro. Sida macruufka ah, qofka xataa fidradiisa, markaa qofka fidradiisii wanaagsaneed xataa ku sugani, wanaagga uu qofku adduunyada ku samaynayo waajib iyo sunnaba, wuxuu ogsoon yahay qofku aakhiro in wanaag lagaga abaal marinayo. Laakiin in badanoo dadka ka midii ma dareensana cibaadaadkii acmaashaynu la imanayno inay raad wanaagsan ku leeyihiin nolosheenna adduunyo, raad wanaagsan inay ku leeyihiin. Ilaahay waa shakuur tabaaraka wa tacaala. Addoomihiisa, addoommaha alle markay wanaag la yimaadaan, Ilaahay waa ka abaaliyaa, oo intaan aakhiraba la gaadhin ayuu adduunyada abaal wanaagsan ku siiyaa. Abaalka wanaagsan ee adduunyada uu ku siinayay ka mid tahay raadadka wanaagsan ee cibaadaadka kala duduwani qofka muslimkaa noloshiisa ay ku leeyihiin. Intaynaan raadadka wanaagsan u gelin, cibaadadu waa muhiimadda Ilaahay subxaana wa tacaala uunka u keenay, uunka u abuuray, ee u ahaysiiyey, addoommaha u abuuray, rususha u soo diray, kutubta u soo dejiyey weeye. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Jinka iyo insiga wax kale uma abuuran baa la yihi subxana wa tacaala. Maqsad keliya, ujeeddo kale uma abuurin baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Keliya waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray Ilaahay subxaana wa tacala inaynu caabudno, cibaadadana u saafi yeello oo u badhax tiro oo cid kale aynaan la wadaajin. Maxaa yeele cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaar yahay tabaaraka wa tacaala oo cid la lihi aanay jirin. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu taaquut. Rasuul waloo Rabbi subxaana wa tacaala diro waxa uu ku direeyey oo markaa waxa weeye la farayey Ilaahay subxaana wa tacala in kelidii la caabudo. Risaaladda u weyn iyo asalka u weyn ee uu xambaarsanaa rasuulkaasi waxa weeye ee ummad kasta loo dirayey Ilaahay kelidii cibaadadiisa in la caabudo, waayo cid kaloo la wadaagtaa ma jirto.
Isagaa u xaq leh, isagaa rabbiya, addoommuhu abuuray, isagaa arsaaqa, arrimahooduu gacanta ku hayaa, cibaadaduna isagunbaa gaaru leh, cid kaloo la wadaagtaa ma jirto. Haddii muhiimadda ay cibaadadu leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray markaa rusul dadka gaadhsiiye cibaadada oo u tilmaama kayfiyada iyo habka Ilaahay subxaana wa tacaala loo caabudayo. Cibaadadu waxay ku hirgashaa oo ay markaa waxa weeyaan noqotaa cibaado wanaagsan marka laga helo laba shardi: alikhlaas walmutaabaca. Ilaahay oo camalka loo saafi yeelo oo loo barax tiro oo gaar looga dhigo, iyo la imaatinka cibaadada lala imanayo, habka loola imanayo, tirada lala imanayo, goorta lala imanayo, in intaba lagaga daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo isagaa tusaale ku ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii camalka Ilaahay loo barax tiri waayo, muuqaalkiisa guud si kastaba ha u qurux badnaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala waa celiya, addoonka waa ku soo celiya. Xadiid alqudsi baa Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala, Muslim saxiixiisa ku jira, rasuulkeenu calayhi salatu slam Rabbi tabaaraka wa tacala uu ka wariyey: ana aqna shurakaa can ashirk, man camila camalan ashraka maciya hayrii taraktuhu wa shirkah. Cid wax la wadaajiye anigaa u hodansan baa la yihi subxana wa tacaala, uguna kaaftoon badan. Man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii, cidda camal la timaada, camalkaasi cid kale ila wadaajisa, cidda uu wax la wadaajiyey iyo camalka laftiisa intaba waan uga tagaa baa Rabbi ilahi subxana wa tacala. Ilahay waa ku soo celiya. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka camal la yimaad, camalkaasi oon ka mid ahayn shareecada ku jirin ama aan ka mid ahayn habkii aanu anagu ula nimid aan ula imanin, isagaa lagu soo celinaya. Tusaale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii saddex ka mid ah ayaa waxay soo wareysteen guryihii rasuulka. Xadiidku Bukhaari buu ku jiraa. Jaaa halaathatu rahdin ilaa buyuuti aswaaji nabiy sala allahu calayhi wasalam yas'aluuna can cibaadati nabiy sala allahu calayhi wasalam, falama akhbiruuhum kaanahum taqaaluuha. Guryihii nebigay yimaadeen saddexdaas saxaabi, ooryihii nebigay waraysteen calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rasuulku markuu masjidka la joogo iyo markay safarka ku jiraan, dee intaaba waa ka warhayaan saxaabadii nebigu, laakiin marka guryihiisa uu joogo ooryihiisaa ka warhaya. Qur-aankana Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi waalxikma. Ooryihii nebiga isagoo Rabbi tabaaraka wa tacaala la hadlaya, guryihiinna qur'aanka iyo xikmada iyo sunnada nebiga ka soo burqanaysa soo gudbiya. In badan bay soo wada gudbiyeen. Marar badan baynu maqalaa axaadiis dumarun in rasuulka warinayaan calayhi salaatu wasalaam, ooryihiisu ay warinayaan. Halkaa markay tegeen ee waraysteen ee looga warramay, kaanahum taqaaluuha, waaba yaraysteenba, oo waxay yidhaahdeen: ayna naxnu min anabiyi sala allahu calayhi wasalam? Oo xaggaynu halkee baynu ka joognaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay? Nebi Maxamed dembigiisii hore calayhi salaatu wasalaam iyo dembigiisii dambe waa la dhaafe, inagu xaggaynu ka joognaa? Saddexdoodiba go-aan bay qaateen. Mid ka midii wuxu uhi: amaa ana fa usalli leyli abada, habeen oo dhan waan tukanayaa buuhi, maba seexanayo, labada indhood ba isku keeni maaya buuhi. Kii kalena waxau idhi: aniga miyaa? Maalin oo dhan waan soomayaa, soomkii sunnaha, soonka sunnahaba furi maaya buuhi. Kii saddexaadna wuxuu idhi: aniga miyaa? Wa ana laa atasawaju nisaa, anna dumarkaba guursan maaya buuhi. Markii looga warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee warka uu soo gaadhay saddexdaas saxaabadiisa ka mida go-aankaa inay qaateen, salaada sunnaha ah ee salaatuleilku qur-aankii sunnada waa ku jirtaa, soonka sunnaha waa sugan yahay, intuba ajri badan bay leeyihiin, laakiin hab aanu nebigu ula iman calayhi salaatu wasalaam bay u go'aansadeen. Wuu saxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: amaa wallahi inii la aclamukum billah wa atqaakum lah. Allaan ku dhaartay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, alla anaa idinku aqaan buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam, idinkuna alla ka cabsi badan ayuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju annisaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Saasay tahay, habeenkii mar baan tukanaya, marna waan seexanaya, soonka marna waan soomaya, marna waan ka tegaya, dumarkana waan guursanaya buu lehy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Hadigaygii ariiqaygii waa kaa, cidda sunnadaydiiyo hadigayga nacdaa aniga dayra iga taho, dariiqaygii ma haysa buu lehy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka camalka la imaatinkiisuna wuxuu baahan yahay ciddii aynu kaga daynayna inaynu daba joogno oo aynu ku dayno, hadday salaad tahay, hadday markaa waxa weeye sadaqad lala baxaya tahay, hadday markaa xaj tahay. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, waa ka rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Saa aragteen oona u tukanaya u tukada.
Khuduu canii manaasikakum, acmaasha xajka anigaga qaata buu lahaa rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Marka camalkii Ilaahay inaynu u badhax tirno subxaana wa tacaala, isla markaa aynu nabigeenna kaga dayanno calayhi salaatu wasalaam. Raadad fara badan oo wanaagsan ayaa ka dhasha cibaadada, faral iyo sunnaba. Cibaadaadka aynu la imanaynaa faral iyo sunnaba waa leeyihiin. Waxaa ka mid ah raadadka wanaagsan ee cibaadada ka dhasha qofku inuu qalbigiisa iyo laabtiisa ka dareemo xasilooni iyo deganaansho iyo raaxo intaba. Tumaaniinat lqalb, qalbigiisu inuu xasilo oo xasilooniyo deganaansho inuu dareemo. Raaxatulbaal, qofku inuu inshiraaxu sadr, laabtiisu inay qofka waasac noqoto oo cidhiidhiga iyo murugta iyo walbahaarku inuu ka suulo. Cibaadada iimaankii camalka saalixa baa lagu gaadhaa. Laguma gaadho duunyo uu qofku duunyo badan uu helo iyo dad badan uu helo iyo labis gaaro markaa waxweyaan uu xidho iyo guri gaaro iyo daabad gaaro uu markaa helo. Taa kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofka la yimaada camal wanaagsan, man camila saalixan, camal wanaagsan qofka la yimaada, camalkuna wuxuu saalix noqonayaa sidii hore aynu soo tilmaanay marka Ilaahay subxaana wa tacaala loo badhax tiro, marka nebiga lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam, marka cidda camalka la imanaysa ay tahay qof mu'mina oo Alle subxaana wa tacaala rumaysan. Ilan qof mu'mina Ilaahay camalka u badhax tiraya oo nebigana kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam, haddii jahli iyo ismootiisa aanu markaa waxay ku dhicin. Qof mu'mina camal wanaagsan buu la yimi, Ilaahay buu u badhax tiruu markaa u saafi yeelay, rasuulku kaga dayday calayhi salaatu wasalaam, waa camalkii la doonayay weeye, waa asbaabtii camalka ku hirgelayay ee lagu guddoomanayay. Qofka camal wanaagsan la yimaado, man camila saalixan, lab iyo dhadigkuu doono ha noqdo, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, wa huwa mu'min, isagoo Alle subxaana wa tacaala rumaysan, aakhiro rumaysan, rususha iyo kutubtaba rumaysan, intii rumeed la yidhiba rumaysan, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baanu noolayn baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Marka nolosha wanaagsan maanta gaal iyo islaamba baadidoon baa loogu jiraa, laakiin waxaa Ilaahay shardi uga dhigay iimaan iyo camal saalixa. Camalka saalix iyo iimaanku ka mid yahay, taasaa shardi looga dhigay. Marka nolosha wanaagsan iyo deganaanshaha iyo xasiloonida inta aynu ka gaadhaynaana waa inta aynu ka hirgelino camalkaa iyo cibaadada. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cibaadadii la imanayo, laakiin raaxadii nafta inaanu ku haysan, xasilooniyo deganaansho inaanu ku haysan, walbahaar iyo qalaq iyo tiiqad iyo markaa waxa weyaan xasilooni darro inay hayso. Halkee laga raacay? Dee camalku waxa weeyaan in muuqata oo dusha laga arkayo iyo in qarsoon buu leeyahay. Camalkaa kala dhantaalan, camalka ayaan heerkiisii halkii la doonayay aan gaadhin. Mar walbo camalku halkii la doonayay uu gaadho, waa mar walbo qofku markaa ay u xaqiiqoobayso inuu xasiloonida iyo deganaanshaha helo. Liibaanta iyo guusha baadidoonka loogu jiro iimaankii camalka saalixa baa lagu gaadhaya. Waa ka Alla yidhi subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya rukuucda iyo sujuudda oo ka mid ah cibaadaadka salaada dhexdeeda lala yimaado, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun baa la yihi subxana wa tacaala. Ilaahay u rukuuca, alla u sujuuda. Dee sujuud iyo rukuucduba khayrkay ka mid yihi, haddana waa lagu sii adkeeyey khayrka la yimaada baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala, saa u liibaantaan. Marka waddada liibaanta wey, liibaanta waddada lagu gaadhaa raadadka wanaagsan ee cibaadada iyo camalka wanaagsan ka dhasha ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu gaadho camalka wanaagsan, waxaa ka mid ah bimacnaa raadadka wanaagsan ee cibaadadu leedahay ee camalka wanaagsan uu lagu gaadho, waxaa ka mid ah shadaa'idka iyo dhibaatooyinka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha kaga furtaa. Cidhidhi marka uu galo, waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Cidda alla ka cabsata, alla ka cabsiga cibaadadka aynu la iman inuu ka mid yahay. Maxaa yeelay alla ka cabsigii maxaa lagu fasiray? Ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat, inaynu la nimaadno wixii Ilaahay markaa ina faray iyo rasuulkiisuba ina faray, iyo inaynu ka tagno wixii laynaga reebay. Dee waaba cibaadadiiba, ilan waa amar iyo nahyi cibaadadu. Camalka saalixa ahi waa wax la isfaray iyo wax la isu diiday. Camalkaa wanaagsan ha la sameeyo, xumaanta ha laga tago, labaduba waa hoggaansan qofkii Ilaahay Ilaahay markaa ugu hoggaansamayo oo markaa uu ku addeecayo, uu amarkii Ilaahay fulinayo weeye. Markuu xumaan qofku ka tago, Ilaahay buu caabuday. Markuu wanaag la yimaado, Ilaahay buu caabuday. Hoggaansanka Ilaahay loo hoggaansamayaa ee loo dhega nugul yahay cibaadadkay ka mid tahay inuu addoonku Ilaahay subxana wa tacaala hayinu noqdo. Markaa dhibkaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga furtaa. Nabigeenu calayhi salatu slam wuxuu ka warramay saddex nin oo ka mid a ummadihii hore oo intay god galeen godkii dhagax ku soo dumay, dhagaxuna afka ka daboolay. Cid alle cid ka warhaysaa ma jirto, telefoon ma hayaan, fooniyo ma hayaan, cid kaloo ogsooni ma jirto alle mooyaane subxaana wa tacaala. Saddexdii ninba waxay ku allabariyeen acmaalay hore u sameeyeen, Ilaahay dartiina markaa ay u qabteen ayay Ilaahay ugu tawasuleen oo Ilaahay kula xidhiidheen oo Ilaahay ku baryeen subxaana wa tacaala. Mid ka mid a haddii aynu soo qaadanno, wuxuu ka warramay inuu lahaa waalid xoolaha maalintii marka uu raacay uu habeenkii soo hooyo ee xoolaha kuwa irmaan uu soo maalo, inaanu caanaha markaa ubadna wuu lahaa iyo ubad yaryar, carruur yaryar buu lahaa. Caanaha wuxuu ku horreysiin jiray waalidkii markuu ka soo maalo xoolaha. Dabeedna habeen habeenada ka mid a ayuu ka warramay inuu dib dhacay. Markuu dib dhacay xoolihii caanihii ka soo maalay, xoolihii irmaanaa, ayuu wuxuu arkay waalidkii oo seexday. Wuxuu ku dhici waayuu ka xishooday inuu carruurtiisa ku horreysiiyo siiyo, iyagoo carruurtiisa markaa addimadiisa ku hoos ooyaya oo aabba nasiid ahaya. Waxaa kaluu ka xishooday inuu waalidkii oo seexday toosiiyo, waalidkii oo seexday inuu toosiyo. Intee maanta innaga iyo awlaaddeenna iyo walaaladeen waalidku markuu seexdo intee baynu shaqadha ka ilaalinaa? Aabbihii oo seexday, hooyadii oo daalan oo yar seexatay, inteebaa ilmuhu ka ilaaliyaa? Waxaa laga yaaba isagoo qafqaftahay inuu markaa waxa weeyaan guriga soo galo uu dabeedna kaciyo. Iska daa caano lagu horreysiiye, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Ninka u fiican waa ninka intuu sadaqad yar meel uga taago, usbuuciiba maalinta jimca soo yar booqday, iska waran ayay dad badan u taagan tahay. Iska waran, iska waran maxay tani? Waa dhaqamada macnaha waxa weya waxyaabaha imika dhexdeena kusii faafaya. Cid kastoo ixtiraam iyo qadarin mudnayd inaanay qadarinteedii iyo markaa ixtiraamkeedii aanay helayn. Taasi buu ku allabariyey, Ilaah haddaan adiga dartaasaa u yeelay buu leeyahay, oo aan la sugay waalidkay ficilka adiga darta haddaan u sameeyey, Ilaahay dhibka nagu habsaday Ilaahu naga fay. Dhagaxiina waa dhaqaaqay. Idan shadaa'idda ayaa Ilaahay ku faydaa camalka wanaagsan. Cidda dhibka faydaana waa Alla un subxana wa tacala, cid kale ma faydo. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah. Ka dhibaataysan cidda dhibka ka faydaa waa Alle subxaana wa tacaala. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Haddii addoonka Ilaahay dhibaato duldhigo, cid ka fujin karayso ka dulqaadi kartaa ma jirto Alla mooyaane subxaana wa tacaala. Naxariis iyo gallad addoonka Ilaahay siiyeyna oo addoomihiisa Ilaahay ugu deeqayna cid ka hor joogsan karta oo isku gudbi kartaa ma jirto. Raadadka wanaagsan ee camalka wanaagsan leeyahay waxaa ka mid ah maalan in qofka xumaanta ay ka hor joogsato, qowl iyo ficilba, xumaha in qofka ay ka ilaaliso. Hadduu arko qofku isagoo isdhex wada, macnaheedu waxa weeyaan camal ka wanaagsan baan sax ahayn, camal ka wanaagsan baan martabadiisii gaadhin, ama intiisa muuqatay baa kala dhantaalan, ama intiisa qarsoon baa kala dhantaalan. Inta muuqata maalan salaad oo kale, rukuuc bay leedahay, sujuud bay leedahay, qiyaam bay leedahay, atixiyaad baa loo fadhiisanaya, adkaar baa la akhriyaya, ducooyin baa la akhriyaya. Waa inta muuqatee wax weyn dadkuba arkayaan. In hoose oo qarsoonba oo dhuuxa oo lubiya bay leedahay. Idan qofka marka waxa weeyaan uu camalkii noqdo camal wanaagsan, marka weeyaan marka qofka ay ka hor joogsanaysa xumaanta ay ka hor joogsanayso. Wa aqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun ba alla yihi subxana wa tacala. Salaada oog ba alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Salaada oog, oogitaanka salaadu waa goorteedoo la tukado, khushuuc lagu tukado, Aqoon lagu tukado, xasilooni lagu tukado, qalbigoo soo jeeduu qofku tukado. Ilaa hadduu qofku ka qab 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 un siiyo, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq buu nebigu uri alayhi slat salaam. Salaada munaafiq waa salaadii munaafiqa, waa salaadii munaafiq. Qof intuu iska fadhiyey fadhiyey fadhiyey, markii godka ku laalaadsantay qoraxdu ee inay godka gasho in yar u jirsatay, afar ragcadood oo bilaa khushuuc oo bilaa xasilooniyo bilaa deganaanshaa, sidii tuka dhulka wax ka guranaya ayuu kaga qab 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 siiyey. Marka salaada oog baa laleeyahy subxana wa tacaala. Salaadu qofka xumaantay ka hor joogsataa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa. Xumaan oo dhan, xatooyada, foolxumada, hadalka xun, ficilka xun, beenta, zinada, waxa weeye xumaan oo dhan bay qofka ka xanibtaa. Waa marka ay martabadeeda gaadho. Waladikrullaahi akbar, xuska Ilaahay baa se weyn baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Macnaha waxa weeye salaadu dee waana xus Ilaahay. Xuskaa Ilaahay ee ay tahay, ilan camal kastoo cibaado kastaa waxaa loo jideeyey waa xus Ilaahay. Xus Ilaahay baa loo jideeyey. Salaaddu waa xus Ilaahay, salliga nebigu waa xus Ilaahay, ducadu waa xus Ilaahay, dawaafku waa xus Ilaahay. Waxaa loo xus Ilaahay baa loo jideeyey. Macnaha xuska Ilaahay ee qofku la imanayo salaada dhexdeeda, ile salaadii baa xusa, adkaartan la akhriyayo, qur-aanka la akhriyayo, intaba waa xus Ilaahay. Taasi baa weyn baa Rabbi lehi tabaaraka. Wa aqim asalaata lidikrii, waa ka mar kale Alla yidhi subxaana wa tacaala, salaada oog xuskayga daraaddeed. Salaaddu waa xus Ilaahay, waa bilaa xus Ilaahay qofka bilaa salaadii. Hadduu bilaa salaad yahay oo aanu ku jirin xilligii masalan dee ruuxa dumara loo fasaxay inay bilaa salaad noqoto, waa bilaa xus alla weeye. Imisaa maanta taariku salaad beledkeena jooga, ama miyiga jooga, ama magaalada jooga, oo sibirta isgeliyey, oo marka la tukanayo suuqadu waa iska camiran yihiin, baabuurtaa iska socota, gidaaradaa la fadhiyaa, baabuurtaa lagu dhex qaylayaa, qaar baa iska laafyoonaya, laa cada walaa xisaab. Haddii la isweydiiyo way isku dhow yihiinba, inta tukatay iyo inta aan tukanin waa tiro isku dhow wey, tiro isku dhow wey. Sixir bararka iyo haddii la ku roo yahay barakadarrada iyo haddii la ku roo yahay bisaaradda, intaba waxaa sababaya waa cibaada xumada iyo cibaada la-aanta wey. Maxaa yee barakadarru leeyahay qofka bilaa salaadee guri jooga, gurigaasuu barakada ka qaadayaaba, isagaa ugu wacan barakadarrada. Marka salaada oog baa Rabbi ilahi tabaraka wataala. Salaadu qofka xumaantay ka hor joogsataa, xumaantay ka hor joogsataa. Raadadka wanaagsan ee camalka wanaagsani leeyahay, cibaadadkii waa kala duduwan yihin. Waxaa ka mid a masalan soomka oo kale waa gaashaan. Asiyaamu junna buu nabigu uri alayhi slat slam. Soomku waa gaashaan oo qofka xumaantii macsiyadu gaashaan uga yahay, berri oo qiyaamadana cadaabku gaashaan uga noqonaya. Gaashaan weeye. Gaashaanka dee hubka lasoo tuuraya la isaga dhigaa. Asiyaamu junna, faida kaana yowmu soomi axadikum falaa yarfut walaa yaskhab. Midkiin maalintii markuu sooman yahay, waa kaa nebigu uri alayhi salatu wasalaam, hadalka xun iyo ficilka xun iska ilaali. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, fii suurati albaqara. Soom baan idinku faral yeelay baa Rabbi subxana wa tacaala. Maxaa loogu faral yeelay dadka soomka? Xikmadaha ku jira maxaa ka mid ah? Raadadka wanaagsan ee ka dhalanaya maxaa ka mid ah? Iimaanka iyo alla kacabsiga ku hordhaya. Alla kacabsiga qof alla kacabsi baa laga helaya. Alla kacabsi si aad Ilaahay uga cabsataan baa Rabbi leey tabaaraka wa taala, ay likay tattaquun, si aad Ilahay uga cabsataan. Markaa alla kacabsiga waxaa qofka qalbigiisa ku siyaadinaya inuu qofku noqdo qof toosan oo mustaqiima oo Ilaahay u dhaga nugul oo xumaanta ka siqsiqaya. Asbaabta lagu gaadhay ka mid tahay. Marka wax weeyaan uu ka mid yahay iyo raadadka ka dhalanaya ayuu soom ka mid yahay. Waa gaashaan, waa gaashaan wey. Hadduu qofku dareemo isagoo camalkii wanaagsan ee soomkii wada haddana taan inaanu helayn, dee waa ka nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira, calaa macna alxadiid, inaan Ilaahay subxaana man lam yadac qawla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun, Ilahay daniya muraadtoona kama laha qofkaasi cunadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago. Waayo waxaa xikmadaha loogu talagalay ee soomka loo jideeyey ka mid tahay in qofka ay ka kaxayso xumaha, inuu qofku ka kaxeeyo, uu gaashaan uga noqdo. Raadadka wanaagsan ee acmaasha cibaadaadka loo imanayna, maalan zakadoo kale ka dhalanaya, waxaa ka mid ah qofka bukhligii iyo gacan adaygii ayuu kaga baxsanaya.
Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum baa la yihi subxana wa tacaala. Khud min amwaalihim sadaqa, xoolahooda zake ka qaad baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala, aad ku nadiifinayso oo aad ku hufayso. Sadaqadu qofka way huftaa oo bukhliga iyo gacan adayga iyo dhabcaalnimada ayay waxbay ka huftaa, ka kaxaysaa. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof deeqsiya oo gacan furan oo walaaladii markaa waxa weyaan u damqada ayuu noqonayaa. Waana la bartaa waxbixintana, waa la bartaa bukhliga iyo gacan adaygana waa la bartaa. Marka raadadkii wanaagsanaa ee waxbixintii ka dhalashay maxaa ka mid ah? Qofkii inuu gacan adaygii uu kaga badbaado. Waayo hadduu qofku gacan adag noqdo, qof waajibaadkii lagu lahaa ee xoolihiisa lagu lahaa ayaaba ka dayacmayaba. Nabiguna calayhi salatu wasalaam muhlikaadku ku darayba waxyaabaha muhlikaadka dhabcaalnimada iyo gacan adayg iyo bukhliga inuu ka mid yahay. Halaathu muhlikaat, muhlikaadka wuxuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam fashuxun mutaac, dhabcaalnimo iyo bakhayltinimo loo hoggaansamo waa sifo liidata. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Allana wuxuu uhi subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay ka badbaadiyo gacan adayga markaa dhabcaalnimada iyo bakhayltinimada naftiisa, kaasi waa badbaaday baa Rabbi subxana wa tacaala, waa badbaaday. Waxaa lagu helayaa idan, waxaa lagu helayaa markaa waxa weya qofkii naftiisii bay hufaysaa oo markaa bakhayltinimadii ay ka hufaysaa. Raadadka wanaagsan ee acmaashii cibaadada kale la imanayna ay leeyihiin waxaa ka mid ah in qofka ay ilaaliso naftiisa, inay u ilaaliso diintiisa, inay u ilaaliso duunyadiisa, inay u ilaaliso. Waa raadka wanaagsan ee ka dhalanaya wey. Xadiis alqudsi baa Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishay axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xata uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain saalanii laucطiyanah, walain istacaadanii lauciidanna. Muttafaqun calayh. Weli aan leehay kala colaatama dagaal baan ogeysiiye baa Rabbi subxana wa tacaala. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhawaado waxaan ugu jeclaa wixii aan ku faral yeelay. Dee qof faral la yimid baa sunno la faraa oo sunno lagala hadlaa, laakiin qof faralkiiba ka dayacan yahay dee sunno lagala hadli maayo. Wuxuu addoonkaygu igu soo dhawaado waxaan ugu jeclay baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala wixii aan ku faral yeelay. Kana zuuli maayo, ka tegi maayo addoonkaygu inuu igu soo dhawaado sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Raadadka wanaagsan ee camalka wanaagsan ka dhalanaya u fiirso. Marka koobaad, la imaatinka faralka aynu la imanayno Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Marka labaad, la imaatinka sunnayaasha aynu la imanayno, sunnaha salaada, sunnaha soomka, sunnaha sadaqada aynu la imanayno, waxaynu ku gaadhaynaa oo raadadka wanaagsan ee ka dhalanaya ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala cidda sidaa yeeshay Ilaahay jeclaanayo. Ilaahay oo addoonka jeclaadaana waa mansilo sare, waa martabad sare. Qof Ilaahay wanaag iyo khayr la damcay baa rag iyo dumarba gaadhay, Allahina gaadhsiiye. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Kana zuuli maayo oo ka tegi maayo addoonkaygu inuu igu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Weli raadadkii baa socda wanaagsanaaye ka dhalanaya camalka wanaagsan. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Haddii Ilaahay jeclaado addoonkii waa ilaalinaya, xubnihiisaa Ilaahu ilaalinaya subxaana wa tacaala. Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, maqalka uu wax ku maqlayaan u noqonaya baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa maqalkiisa Ilaahay u ilaalinaya. Dhibaata inay soo gaadhaa Ilaahay ka ilaalin maqalkiisa. Imisaa aan maanta dhagalahayn oo furuufaraa iyo faraha wax loogu sheega, laa cada walaa xisaab. Maqalkaa Ilaahay u ilaalin, maqalkaa Ilaahay u ilaalinayaayo wixii xun ee markaa dhagihiisa ku dhici lahaa iyo Ilaahay nacsiinaya. Markaasuu uu ka ajoonayaa, uu ka xasaasiyadoonayaa, wuu iskaga tegayaa. Inaga daaya buu leeyahay. Labada dhagoodba faruhu ku juqaalaya, gashanaya markuu xumaanta iyo xanta maqlo. Inaga daaya buu leeyahay. Xantaa lagu kala nool yahay odhan maaye oo gamarka usoo dhigan maaye. Wuxuu leeyahy inaga daaya xanta oo Ilaahay ka cabsada. Haddii la dayn waayana intuu farihiisa dhagaha gashadu ka tegaya xumaanta, waa ka saqsiraya. Dhagihiisaan u ilaalin baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi Wa basarahu aladii yubsiru bih, araggu wax ku arkayaan u noqonaya, bimacnaa waan u ilaalinayaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Oo inuu aragga beelaaba Ilaahay uu ka ilaalin, Ilaahay baa u ilaalinaye. Waxa Ilaahay ka ilaalin araggiisa inuu wax xun ku eego. Araggoo wax xun lagu eegaana maanta qofka iimaankiisa oo ilaaliya mooyaane, nin walba aalad buu jeebka ku sitaa, rag iyo dumarba, ama mobile buu sitaa, ama laptop buu xambaarsan yahay, ama TV baa guriga u yaalla. Ilaahay ka badbaadiyey iyo markaa iimaankiisa oo dhowro ilaaliye mooyaane, dee dadka qaar baa sidaasun 24-ka saacadood isku horhaya oo cid alle cid afgarataba lalaaya, oo laga yaaba in alle intaa inuu markaa xumaan uun eegayo, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilahay u naxariistay mooyaane. Xumaanta qofka indhihiisa ku dhacaysaana ku joogi mayse, qalbigiisay madoobeynaysaa ilaa qalbigiisu markaa rad noqdo oo madoobaado. Waana ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ina alcabda idaa adnaba danba nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Hadduu qofku dembaabuu kelmad dembiya ama dembi ku dhaco haba yaraadee, bar madoobaa qalbiga lagaga dhuftaa buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Fain taaba wanazaca wastakfar, hadduu Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf weydiisto, waa laga maydhaa. Hadduu siyaadiyana waa ku ziyaadaa xumaantii, hadduu siyaadiyana madowgaasaa qalbigiisa ku siyaada. Madow raajada iyo sawirku soo saarayana maaha, waa madow macnawi ah. Fadalika araan aladi dakarahu allahu jala wacala fi kitaabih, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Alle wuxuu rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam, dabadeedna waa raanka, mirirhka iyo daxalka Ilaahay ku sheegay Qur'aanka kariimkaa fii suurati almutafifiin. Xumahii ay samaynayeen sababteeda ayaa qalbiyadooda raan iyo daxal baa qabsaday baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Raan iyo daxal baa qabsaday. Ilaahay qalbiga raan iyo daxal inagama qabadsiiyo. Markaad maanta u fiirsato waaqacaynu nool lahay iyo sida maanta in badanoo innaga inaga mida cibaadadu ay ku tahay culays dushiisa ku dhisan oo waajibka iska rid mooyaane, macaankii baa lumay. Raaxada, ladat alcibaada uu qofku ku raaxaysan lahaa, ee qalbigiisu ku xasili lahaa, ee maqaarkiisa iyo jirkiisu qamadhacyoon lahaa, ee cibaadada uu la imanayo salaada ama qur'aanka ama dikriga ama ducada ama dacwada qalbigiisa ay ruxi lahayd, indhihiisana ay ka ilmaysiin lahayd, wanaaggana ay sabab ugu noqon lahayd, in badanoo dadka ka mida maanta waa ka maqan tahay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilahay u naxariistay mooyaane. Qur'aankaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, haddii buuraha lagu soo dejin lahaa inay buuruhu dambaska iyo digada noqon lahaayeen cabsida Ilaahay. Waxaa laga yaabaa qofku markuu akhriyo ama lagu dul akhriyo dad badani maanta inaanay daxandaxa qaban oo aanu digigaxooninba. Ya ma tahay mise maaha? Maxaa dhacay? Macnaa waxa weeyaan qalbigii iyo raadkii uu kaga tegi lahaa qalbigiiba dahaadh baa haysta kale, wax kalaa dahaadhay. Marka indhahiisaan u ilaalinayaa baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marag araggiisaan u noqonaya, araggiisaan u ilaalinaya wey. Imisaa maanta qof araggiisa marka aanu aaba yeelay oo shanqadha dadkuun iska eegaya, oo markay dadku soo shanqadhaanna wuxuu doono markaa indhihiisa ku fiirinaya. Daahiisuu sii daystay, albaabkiisana wuu xidhay, cidna arki maysu, kuma arkaysu isleeyahay, cid laad joogtaa, boqorka boqorraduna uu daalacanayaa. La aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal aljibaal tihaamata baydaa fayajcaluha allahu haba'an manhuura. Ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun walakinahum aqwaamun ida khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Rawahu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiix min xadiidi Thawbaan. Ummadayda qaar ka mida la keeni buu nebigu uri alayhi isalaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed, iyagoo acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg oo cadcad wata, acmaal waaweyn oo adduunyadii kusoo dadaaleen wey, oo aada u wururayo muuqanayo cadcad, buurahana laaleeg, laakiin boodh la afuufay baa laga dhigi buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Haddii Thawbaan raawiga xadiidka ah uu nabiga weydiiyey, yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihum lana anlaa nakuuna macahum wa naxnu laa naclam. Rasuulka Ilaah, kuwa noo tilmaan oo noo sifee oo nooga waran cidda ay yihiin si aanaan uga mid noqon annagoo aan garanaynin. Amaa inahum ikhwaanukum, waa walaaladiin buu rasulku uri alayh slat slam, wa min jildatikum, midabkiinay leeyihiin baa rasulku leh alayhi salatu salaam, waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, habeenkiina inay cibaadaystaan buu ka warramay rasuulku alayhi salatu salaam. Laakiin masiibadu xaggay kaga dhacday? Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Laakiin waxay ahayn dar markay la gaar noqdaan wixii loo diiday laga xaaraantinimeeyey aanu aaba yeelin, aanu aaba yeelin.
Hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay. Cibaado wanaagga qofka, cibaado wanaaggiisana waxyaabaha ka tarjumaya waxaa ka mid ah maxaarimta inuu ka tago, inuu maxaarimta iskaga tago. Waa astaamaha muujinaya qofka cibaado wanaaggiisa. Nebigaana ka warramay calayhi salaatu wasalaam: ittaqi lmaxaarim takun acbad annaas. Maxaarimta iyo waxyaabaha Ilahay kuu diiday ka tag. Markuu Abu Hureyre, xadiidka Musnad Imaam Axmed ku jira, markuu la hadlay saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uri: man ya'khudu canii haaulaai alkalimaat, waryaa kelimaadkan iga qaadanaya, ku camal falaya, isla markaa gaadhsiinaya cid ku camal fasha. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, warda bima qasama allahu lak takun aqna annaas, waaxsin ilaa jaarik takun mu'mina, waaxib linnaasi ma tuxibu linafsik takun muslima, walaa tukhiru daxik faina kahrata daxik tumiitu lqalbi. Waryaa kelimaadkan iga qaadanaya ee ku camal falaya, isla markaa gaadhsiinaya cid ku camal fasha. Rasuulka Ilaahu aniga buu ihi Abaa Hureyre saxaabiga ladhaa. Shan qodob buu u sheegay. Maxaa ugu soo horeeya? Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Maxaarimtii wuxuu Ilahay kuu diiday ka tag, ka dadka ugu cibaado fiican baa noqon. Marka macnaha qofka Ilaahay baa u ilaalinaya indhihiisa, laakiin maxaa ka horeeya? Inaynu Alle u hoggaansanno, inaynu cibaadaadka siday u kala horreeyaan ula nimaadno, inaynu faralka ku mitidno, inaynu sunnaha raacinno oo aynaan ka qadin. Sunnuhu waa macaashkii weeye, waa deyrka faralka ku wareegsan. Waa waxaa berri ka maalin qofka qiyaamada marka loo miisaamo acmaasha, camalkii iyo cibaadadii ka dhinmay, sunnaha hadduu qofku sunno sito oo sunna ula socdo, sunnahaasaa loogu kamilayaa oo loogu dhammaystirayaa. Waana dayrka faralka ilaaliya. Halka macaashku raasamaalka ugu jiro ayuu sunnuhu ku jiraa. Waa adiga arkay salaadaha sunnayaal baa la socda. Soonka bisha Ramadaan aynu soonno 6 maalmoodoo bisha Shawaala ayaa la socota. Zakada aynu bixinayno mid iska sunno ah oo qofku markaa waxa weeyaan ay tahay inuu la baxo ayaa la socota. Wahaakada kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu alatii yabdushu biha. Adinkiisa iyo gacantiisaanu ilaalin baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacala. Raadadkii wanaagsanaa ee ka dhashay camalkii wanaagsanaa iyo wixii Ilaahay addoonka u dhoweynayey, macnaha in addimadiisa Ilaahay u ilaaliyo, inuu xumaan ku taabto ama xumaan ku qaado ama uu wax ku xado ama cid ku dhibaateeyo ayaa Ilahay subxana wa tacala uga ilaalinaya. Adimaduu ku soconaya Ilaahay waanu ilaalin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Biixyaha aynu ku tallaabsanayno imisaa beelay maanta oo markaa baaskiil lagu riixayaa ama ay gamuuran yihiinba, addimadiisaan u ilaalin. Laxaadkiibaa Ilaahay u ilaalinaya addoonka. Waa raadadka ka dhashay camalkii wanaagsanaa iyo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Midhaha wanaagsan intaan aakhiraba la gaadhin ayaa ka dhalanaya. Addimadiisana waan u ilaalin baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Raadadka wanaagsane ka dhalanaya maxaa ka mid ah? Hadduu waxay weydiisto waan siin baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Cid hadduu iga magan galana waan ka magan gelinaya. Raadadka wanaagsan ee ka dhalanaya camalka wanaagsan aad iyo aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Ilaalintii baynu ku jirnaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu ilaalinayaa naftiisa iyo awlaaddiisa Ilahay ugu ilaalinaya. Suuratulkahfi baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir oo wada socda oo ku soo baxay guri gidaarkiisu dumayo oo laba agoona marka waxa ay ku jiraan. Aabbahoodoo dhintay oo saalix ahaa oo nin wanaagsan ahaa ayaa hanti iyo khasnad markaa waxa weeyaan ugu qariyey. Gidaarkii bay u dhiseenba, ila Ilaahay baa waxyoonaya subxaana wa tacaala. Gidaarkii markay u dhiseen, Qur-aankaa Ilahay Suuratulkahfi kaga warramay: wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa nin wanaagsan ahaa oo saalixa. Salaaxa qofku iyo camalka wanaagsan uu la imanayo xataa ubadkiisa ka dambeeya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ilaalinaya oo ugu badbaadinaya. Dadku maanta waa yaqaanaan ilmahaaga guri usii dhis, ilmahaaga hanti uga tag, ilmahaaga markaa waxa weeyaan ehelkiisa ku ballami. Intaba dardaarankaa lagu daraadee halkaana intaasaa taallay, ubadkaasaan idinku dardaaraya, kuwaa yaryar baan aad idinku sii dardaaraya. Waa arrin fiican wixii dardaaranaya wanaagsan. Qofku markuu adduunyada ka baxayo waa arrin mashruuca oo sharci ah, wanaagsanna lana ammaanay. Laakiin waxyaabaha kasii muhiimsan waxaa ka mid ah wanaagga uu qofku wanaagsan yahay iyo salaaxa uu wanaagsan yahay wuxuu u gudbayaa ilmihiisa, waana raad wanaagsan oo ka dhashay camalkii wanaagsanaa iyo cibaadadii ka dhashay.
Ayuu noqonaya. Waxaa ka mid ah raadadka wanaagsan ee camalka wanaagsan ka dhalanaya, waxaa ka mid ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu sugayo qofka. Ilaahay baa sugaya, tubta wanaagsan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sugaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaa ii hiilisaan baa Alla yihi subxana wa tacala, waan idin hiilinaya. Hiilimaadka Ilaahay waa maxay? Waa in xaqa loo hiiliyo, xaqa in loo hiiliyo wey, oo qofku wanaagga uu la imanayo iyo wanaaggu gudbinayo iyo dadka uu waxbarayo iyo dadka uu wanaagga u waaninayo iyo khayrkii samuhu la imanayaa, taasi waa ta keenaysa in qofku marka hore isagu sugnaado oo jidka toosan markaa uu laasimo. Waa midho iyo raadadka wanaagsan ee ka dhalanaya. Raadadka wanaagsan ee ka dhalanaya camalka wanaagsan waxaa ka mid ah aakhiro marka loo gudbo camalkii iyo iimaankii qofka waxay dhaxashiinayaan, waxa weeyaan waxay dhaxashiinayaan jannaday dhaxashiinayaan. Iilka marka la dhigana su-aalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugaya, oo nabigeena wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam marka qofku geeriyoodo, marka uu waxa weeyaan iilka la jiifiyo, su-aalaha marka la weydiiyo, su-aalaha marka uu garto qofkii mu'minka ahaa, in qofka quruxda badan halkaa ugu imanaya camalkiisii wanaagsanaayo odhanayo: adduunyadii waxaan markaan joognay Ilaah baan ku dhaartee qof wanaagga u dheereeyaabaad ahay, xumaantana ka gaabsada. Camalkii wanaagsanaa qof looga soo dhigay, khaatumadiisa u hagaagaysa bis camalkii wanaagsanaayo cibaadadu la imanaya daraaddeed. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii rabbigaya waa Allah, dabadeedna toosnaaday, towxiidkii bay la yimaadeen, iimaankii baa laga helay, toosnaantii bay ku dareen, acmaashii bay la yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka dhowrsadeen. Maxay noqotay abaal raadadkii wanaagsanaa ka dhashay? Maxaa ka mid noqday? Maalin malaa'ig baa u imanaysa maalintaa nafta laga qabanayo oo ku soo degaysa. Waa malaa'ikatu raxma, waa malaa'igtii naxariista weeyi. Bal adigu qof naftu ka baxayso ma u soo taagneed weli? Qof naftu ka baxayso, marka qofka naftu ka gurmayso, indhaha qaybta madoobi waa qarsoomaan, qaybta xaydhee cadbaa ayaa muuqata. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhudhaba dhudhu ku maro. Xilligaa waxaa laga yaabaa qofka sakaraadka haysta darteed in saxaarada iyo kaadiduba marka ay si ismoogaana marka ay u dhaafaan. Xaqiiqo wey xaaladda adagee qofku markaa qabanaysa. Xilligaa qofka xaalkaas saa ugu adag yahay ee aanu garanaynin meeluu markaa maqcadkiisu noqonayo, ee laxadaadkii noloshiisa ugu dambaysana ah, ee qofku aanu isagu sida uu maanta markuu caafimaad qabo isu kaantaroolaya aanu isu kaantarooli karin, Ilaahay oo suga mooyaane, baa Rabbi subxaana wa tacaala sugayaa wanaaggii hore iyo camalkii wanaagsanaa iyo toosnaantuu soo toosnaanayay darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku abaalinayaa in Ilaahay sugo. Malaa'ikatu raxma u imanaysa uu nebigu ka warramay alayhi salatu salaam. Waa u bishaarinayaan: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Allahuma ajcalna min haulaai ya rabbi. Ha murugoonina, hana cabsanina, jannadii laydinku bishaarinaya ku bishaaraysa, laydin yaboohaya ku bishaaraysa. Midho ka wanaagsama adigu qowl ka fiican maad garan. Waana ka sii faahfaahiyey rasuulku calayhi salatu salaam markuu qofku geeriyoonayo ee xaaladda markaa uu ku jiro inay malaa'igu u imanayso, mid loo bishaareeyo iyo mid markaa waxa weeyaan xaalad kale la kulmaba. Caaisha xadiidka saxiixaynka ku jira ee nabiga ay ka warinayso radia allahu canha wa ardaah, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Qofka la kulanka Alle jeclaada, Rabbina subxaana wa tacaala addoonka alle kulankiisuu jeclaadaa. Markaase waxay ku tihi Caaisha: yaa rasuula Allah, qofka la kulanka Ilaahay necbaystee necbaadana, Ilaahay addoonka alle kulankiisa ma jecla. Markaase waxay ku tihi Caaisha: yaa rasuula Allah, akaraahiyatu lmowt fakullunaa nakrahu lmowt. Oo rasuulka Ilaahay ma dhibsashada qofku geerida dhibsanaya, mid walbo naga midii geerida waa dhibsanaya? Maya buu kuri rasuulku alayh slat slam, saa maha Caaishay, walaakina almu'min idaa bushira biraxmati illahi wa ridwaanihi wa jannatihi axaba liqaa'a Allah. Allahuma ajcalna min haulaa ya rab. Mu'minka iyo mu'minadda marka loogu bishaareeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, marka loogu bishaareeyo, cafwan, naxariista Ilaahay iyo jannadiisa iyo galladiisa, laysa daka ya Caaisha, Walaakina almu'min idaa bushira biraxmat illahi wa ridwaanihi wa jannatihi, marka loogu bishaareeyo qofkii mu'minka ahaa Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo deeqdiisa, waa xilligaase axaba liqaa'a Allah, Ilahay la kulankiisu jeclaanaya. Adduunyada inuu faaruquu ka baxo ayuu jeclaanaya. Waa ta aayadda Qur-aankii sheegtay. Waa ka markale rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda almu'min ida kana fi inqiطaacin min addunya wa iqbaali min alaakhira nazla ilayhi malaa'ikatu min alsamaa biidu lwujuuh kaana wujuuhum shams. Muminka maalinta noloshiisa adduunya u dambaysa, aakhirana u horeysa, malaa'ig weji cadcad baa u timaad oo cadceedoo kale aad moodo. Xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa ku sugan min xadiidi Baraa ibni Caazib. Malaa'igtaasi waa malaa'ikatu raxma, malakulmowt baa la socdo hormuud u ah. Kafan jannada laga soo qaaday iyo udug jannada laga soo saaray bay sidaan. Markaasaa malag wuxuu imanayaa malakulmowtku madaxsinka qofka geeriyoonaya: ayatuha nafsu ayiba, nafyaa xasiloone wanaagsani, u soo baxa Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo galladiisa. Marka midhihii iyo hamaradii u dambeeyey macnaha iyo gobo'dii waxay noqotay wanaagga iyo toosnaanta qofka maanta uu toosan yahay iyo camalka uu sunno iyo faralba ku dadaalayo iyo ka fogaanshaha xumaanta qowl iyo ficilba iyo ictiqaadba uu ka tegayaa, waxay ku intihoonaysaa in Ilaahay subxaana uu raadadka wanaagsane ka dhalanaya ka mid ah in gebagabada iyo noloshiisu marka ay kusoo gabagabowdo iyadoo markaa waxa weye khaatumadii iyo gebagabadii ay u hagaagto. Haddii ay qofka gebagabadu u hagaagtana, wax alla wax ka xumaanaya ma jiro. Khaatumada Allah inoo hagaajiyo. Wixii ka dambeeya waxa weeyaan ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Kaa gabagabadiina kuwa iimaanka la yimi iyo camalka saalixa, jannada firdowsa laydhaa ayaa nusulkooda iyo martisooryadooda iyo halka lagu soo dhaweynaya iyo ma'aalkooda iyo halkay u laabanayaan waa firdowsa. Ilahay jannada firdowsaha ka dhigo ma'aalkeenna in sha Allahu tacaala, dembigeenana Allah dhaafo. Wajazakum Allahu khayra. Ilahi subxana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Kulley waqtigu maqribka hadda waa soo durkay, intaasaan jeclaan kusoo guuranaado. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.